Waddan islaameed, aniga hadda waxaan ka imaaday waddanka South African ka imaaday. Waxaan joogaa Soomaaliya 6 bilood. Waxaana u soo aaday waddankayga inaan nolol ka helo oon ku noolaado oo familkayga aan la noolaado, ehelkayga aan la noolaado, waddankayga aan ku raaxaysto. Waxaan aaminsanahay inay shaqa la'aan baahan ka jirto. Saan u imaaday aniga hadda meel kama shaqeyn, shaqa la'aan aan haysto, waddankiina dawladdaa ka jirtaa leeyahay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xalay meeshaan ku damaashaadaysa ee waddankooda hooy ku raaxaysanayay, ku istriixayay, xalay waxaa ka dhacay inay ku baaba'aan. Dhibka waxaa u geystana waa walaal kale oo Soomaaliyeed. Waxaana waxa ka jira waxay tahay waa siyaasad isdiidan oo dawladda xaggeeda iyo dhan kaleetoodo cadowa. Waxaan leeyahay arrintaas ma fiicno. Xukuumadda way ka gaabisay, amnigeedana way ka gaabisay. Waxay ahayd inay si fiican isku kontaroosho, maadaama hadda waddanka uu soo galay carqalad siyaasad xumo ee soo gashay oo bilowdo mucaarad. Waxaan leeyahay waa inay indhaha kala furtaa, waa inay dhallinyarada Soomaaliyeed siday ula shaqeeyaan oo walaalaheen oo dhallinyarada umaha taagan ee baagamuudada eh, sida waddanka uu u helo amni ballaaran. Waa inay waddanka ay dhallinyarada shaqo siisaa, ay amni gelisaa, ay ciidanka farabadisaa, ay tiraahaa sidii ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliska ay wada figisaa, sababtoo dhallinyarada aaday shaqa la'aan u haysaa. Waxaa laga yaabaa cadowga xataa inuu dhallinyarada qaajadooda iyo jeebxumadooda uu ka faa'iideysto. Marka waxaan dhihi lahay dawladda indhahay isku haysaa, siiba dawladda Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga teetiinkii aan waddankaa imaaday, Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka hayo, waxaan qaajo fara badanaa ka jirtay. Soo Afrikaan uga cararay. Waxaan ku soo noqday 2024-ta bisha labaad aan ku soo noqday. Ilaa haddana xabo kama hayo waddanka sidiisa. Wax walba waa sicir barraa ka dhacay, dawlad xumada waa sii dawlad waa sii liciifoosaa. Waxaan dhihi lahay nimankii waxaan u geystay dhalinyarada walaalaheena si degdega waa in lagu soo qabtaa. Waddankana waa in sidiisaba xaaladda uu hadda ku jiro laga beddelaa, ee dawladda indhaha kala furtaa. Wallaahi mucaaradka waxaan dhihi lahay xilli waddankaa la mucaarada ma jiro. Siba waxaan leeyahay, waxaan arkaya siyaasiyiin fara badan ee dalka wax u soo qabtay oo ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa soo dadaashay. Waxaan dhihi lahay dadaalkaaga hal bacaad lagu lisa ha ka dhigin.
Waxaa inoo sawirtaa wixii halkan xalay ka dhacay.
Xalay hal falkan ka dhacay haddaan idiin sheego, waa fal aad iyo aad u xun, waa wax laga naxo. Maantana waxaan aaminsanahay hooyo wiilkeeda 1 sano ilaa iyo 20 sano ilaa 25 sano soo gardaadihaysa ee dhehaysa maalin aad ku nasanaysaa in xalay uu ku naf waaya meeshaan.
Magaaladan baabuurta soo marta halkan.
Magaalada waxaan leeyahay waxuu leeyahay sidiisaba kontarool fara badan ayaa macquul maahan inuu baabuur qarax sida uu soo gudbo.
Dhimashada iyo dhaawac inoo sheeg.
Tirada dhimashada iyo dhaawaca lama xisaabi karo, sababtoo ah waad aragtay meesha hadduu qarax ka dhacay. Aniga xalay argagax fara badan ka dhacay, ma garat? Lamana xisaabi karo. Ilaa haddana xukuumadda dalka hayse aan sheegi karin tirada cadadka dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay oo shaqadooda ay tahay. Anigoo shacaba shaqadayda maaha, ma fahanti?
Dhalinyaro maysa aragteen marka oo?
Dhalinyaro fara badan aan arkay aniga meeshaan, ilaa haddana waa joogaan haddaan raadiso. Xalay aniga waxaan ka tegey abbaarihii oo qaraxa dhow aan ka tegey.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.